Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno siyaasiga caanka ah Cali Maxamed Axmed oo loo yaqaano Cali Daacuun, kuna magac baxay ama mar walba soo jeediyay barnaamijkiisa gaarka ah oo siyaasadda uga hadlaya Alxaqiiqa. Cali, maanta waxaan ka wareysanaynaa xaaladii ugu dambeeyay ee dalka, iyadoo markaasi lagu kala tegay ama dadka qaarkood ay fashil ku tilmaameen shirkii u dhexeeyey madaxtooyada ama dowladda federaalka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ama golaha mustaqbalka. Mudane Cali, kusoo dhawaaw telefishinka Nation. Sidee u aragta xaaladda dalka, shirkii lagu kala tagayse waa sidee xaaladda iyo rajada ummadda Soomaaliyeed?
Marka hore waa dhowahay, marka labaadna waan idiin mahadnaqayaa. Mahadna Ilaah baa iska leh. Shahaad mubaarak baan dhammaantiin idin leeyahay. Afurkii shalayto halka lagu afuray, saddex kelmadood unbaa xigmaddiisu ahayd. Saddex madaxweynea laga samayn doonaa Xamar, Cabduqaadir Cusublaa yidhi.
Waa kow.
Murashaxii la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Denina wuxuu yidhi Abril 10-keedu hadday dhammaato Soomaali way tashan.
Labo.
Sheikh Shariifna kelmaddaa kelmad la mida buu yidhi. Anigu hadalkaas waa ka naxay, laakiin amralwaaqica ma dhaafi karo oo wixii waaqica ee markaa muuqday ee yil ee lagu hadlayuu ahaa. Bacdamaa Xasan wax walba diiday, bacdamaa Xasan noqday nin dictator ah, de inay sidaas u jaheeyaan xaq bay u lahaayeen nimanka ee
mucaaradka
la baxay mucaaradka.
Golaha mustaqbalka.
Kana inay dhoofeen baan u malaynayaa. Danta Soomaalidu waxaa weeye Xasan oo tanaasula. Hadduu Xasan tanaasuli waayo, waa laga tashan. Waxaana iman doonta ninkaa jooga Xalane ee agaasimaha guud ee safiirka ah inaanu Xasan Sheekh Maxamuud wax ixtiraama siin, wax tixgelinana inaanu siin, kana haybadaysan. Waxa laga haybadaystaa waa mandate-ka, maaha qofka. Mandate-ku hadduu dhammaado, qofkii baa tahay. Laakiin intaa mandate-kaagu joogaad xildhibaan tahay, prime minister tahay, wasiir tahay, xildhibaan tahay, aqal sare tahay, mandate-ku hadduu lumo, Caasho iyo Cali baad la mid tahay iyo Maxamed iyo Yuusuf. Markaa mandate-kaasu hadduu Xasan ku dhammaado isagoo aan tanaasul la iman, Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya buu noqonayaa. Xataa dadka qaarkii ugu yeedhi maayaan madaxweynehii hore, ugu yeedhi maayaan.
Waxa laisku haayo oo shirka uu u fashilmay, anigii dadka manala wadaagi kartaa, maadaama si kooban loo sheegay? Dhinac walba wuxuu sheegtay Villa Soomaaliya iyadana shir jaraa'id ay qabatay.
Wuxuu waa dastuur iyo in laga heshiiyo sharciyadda doorashada. Adiga Farmaajo waa joogteen, afartiina weriye waa joogteen, miyaan laga heshiin sharcigii doorashada? Haa iyo maya, mid idhaha dee.
Adi noo sheeg.
Dee waa joogteene.
Waa laga heshiiyey.
Waa laga heshiiyey. Sharciga doorashada aan ka heshiino bay leeyihiin, xaq bay u leeyihiin.
Laakiin madaxweynaha wuxuu ku doodayaa doorasho qof iyo cod inuu qabanayo Villa Soomaaliya.
War adeero, waxaa doonto qabo, ha laga heshiiyaa lagu yidhi. Waxa laga heshiiyo waxan baa ka horeeya waxbaan qabanayaa. Heshiiskii Xasan waa diiday. Electionka Soomaaliya lama qaban karo haddii aan maamul goboleedadii dhammayn. Haddii kale wuxuu noqonayaa qabyo. Marka in la soo qaado Koonfur Galbeed, in la soo qaado Hirshabeelle, in la soo qaado, waa wixiibaa isku dhan.
Hirshabelle.
Haddii kale wixiibaa qabyo ah, waa neefkii hore iyo neefkii qaarkii hore iyo qaarkii dambaad ka hadlaysaa. Marka Koonfur Galbeed waxay la mid tahay oo ku gowracan tahay doorashada heer qaran. Haddaan doorasho heer qarani jirin, maxay Koonfur Galbeed keligeed qaban?
Sanad iyo bar ama 2 sano ka hor waraysi aan halkan kaga qaaday in doorasho qof iyo cod ay dhacaynin, Madaxweyne Xasan Sheekhna Maxamuudna weli uu ku adkaysanayo. Weli meeshii bay ku taagan tahay mise doorasho qof iyo cod way dhici kartaa leeyahay, iyadoo la ogyahay in waraysiga kadib gobolka Banaadir ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah?
Doorasho qof iyo coda dhici mayso.
Doorashadan aad leedahay gobolka Banaadir bay ka dhacday, maxkamaddu maxay u soo saari weyday natiijadii? Adaan ku weydiinayaa. Wakhtigay dhacday ee la sheegaya iyo maanta imisaa u dhaxeeya? Natiijada maxaa loo soo sheegi waaye? Sheeg natiijadii. Maxkamaddu inay natiijadii ku dhawaaqdaa bay ahayde, aaway?
Laakiin guddigaa ku dhawaaqee.
War maxkamad baanu ku nidhi, guddi kumaan, maxkamad baa sarraysaa. Maxkamaddu inay ku dhawaaqdaa bay ahayd. Horta qawaaniinta iyo shuruucda soo barta. Maxkamadda kuma dhawaaqeen.
Waayahay, si kastaba guddoonka golaha shacabka shantii cutub ay u codeeyeen, lixdii cutub kalena saddex baa laga soo dhigay oo ayagana waa loo codeynaya usbuucani. Dastuurkii waa la dhammaystiraya leeyahay, baarlamankii waa dhammaystirayaan, 5 sanayna ka dhiganaya. Arrinkaas maxay ga leedahay?
Waxba garan maayaan. Haddaad dastuur maqasho, dastuur waxaa sameeya wax la yidhaahdo constitution lawyer. Tusaalaan idin siinaya. Dhakhtarka indhaha, dhakhtarka beerka, dhakhtarka lugaha, dhakhtarka wadnaha, haddana maxaa la isku yidhaahdaa? Dhakhtar.
Si fiican.
Lawyer baa la wada yidhaahdaa, waa kala jaad. Constitution lawyer, dastuur nin samayn yaqaan baa la rabaa. Baarlamaanka baa kuma jiro, xukuumaddana kuma jiro. Yaa samaynaya markaa? Waxaa samaynaya kuwii laga soo xulay Bakaaraha.
Guddi doorasho madax bannaan iyo wasaaraddii iyo baarlamaankii u codeynaya aragtiya ku leeyihiin.
Constitution lawyer baan ka hadlay, cilmi baan kaala hadlay, midna kuma jiro. Constitution lawyer nimankaa kuma jiro, waa sida.
Marka hadda dastuurka ma waxaa leedahay Xasan unbaa iska wata?
Xasan baa iskale.
Maxay ku dhammaanaysaa dastuurkan la ansixiyey iyo?
Cidina ma rabto, meeshuu doonaya ha la aado. Dastuurka rabitaankiisu waa rabitaanka ummadda. Haddii uu Xasan samayn lahaa 800,000 nin, 2,000 oo nin isugu keeni lahaa Xamar oo odhan lahaa nimayo dastuurka plenary-ga ka dooda, dee 2,000 oo qof baa ka dooday oo dadkii ah. Laakiin dastuurku waa isaga iyo baarlamaanka iyo Aadan Madoobe. Dastuurkan hadda uu bedelayo 800 oo ergey baanu ahayn Sheekh Shariif. Ninkani plenary buu u baahnaa inuu geeyo, in constitution lawyer loo yeedho, in aqoon-yahana loo yeedho. Waxaasoo dhan intuu iska indha tiray ayuu gurigiisa ku bedelay. Xuseen Iidowna soo bedel buu yidhi, baar Aadan Madooben ayaa sixi buu yidhi. Noqon maayo dastuur.
Gudoomiye Aadan Madoobe Dhuusamareeb wuxuu ka sheegay baarlamaanka madaxweyneedkiisa 5 sano inuu yahay, dhowaanna ay soo saareen. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Dee yaa ku heshiiyey? Soo in lagu heshiiye maaha. Waxaa lagu heshiiyey oo Xasan Sheekh madaxweyne ku noqday oo Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan ku noqday 4 sano. Okay, markay 4ta sano dhammaato ka dambe 5 sano ha ahaado, laakiin anigii baa shaarkii isu tolaya. Afarna waan ku imi, shanna waan ka dhigay. Maxay tahay dee?
Waayahay, si kastaba muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr biloodaa ka dhiman, sida aragtida haddaan ku raacno. Maamul goboleedyadii qaarkood dibay isku doorteen. Axmedoobe weli aqoonsi ma helin, inkastoo warqaddii laga laabtay, Xamar imaaday. Deni aqoonsi oo haystaa oo mandate oo haystaa. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo mandate-ki waa ka dhammaaday. Maxay dadka Soomaaliyeed xaaladaha sidee, yani intee loo socdaa?
Su-aasha Xasan Sheekh bay horta ku fiican tahay. Kowdhe, Ramadaan markay dhammaato ayaa warku kuu kala caddaan doonaa. Hadda saanigu kuu sheegi maayo.
Maamul goboleedyadan doorasho inay aadaan ma laga yaabaa?
No comment.
Waayahay, sidee u aragtaa dowladnimadii madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aa og tahay in dhiig ku daatay Raskamboni, inuu Xamar imaado si nabad joogo, qallaasii dhaceen, warqaddii laga laabtay, dowladnimadii iyo sidee u aragtaa? Weli aqoonsi aan helin oo lala fadhiistay, ma la dhihi karaa Axmed waa la aqoonsaday, maadaama villada uu tagay isagoo oo nin madaxweyne oo ilaalo wato lala fariistay, waa la aqoonsaday, ma la dhihi karaa?
Xasan Sheekh waxa uu ka shaqaynaya waa falaad. Axmed Madoobe isagaa Kismaayo ugu tegey. Axmed Madoobe isagaa Xamar yimi, isagaa madaxtooyada qaranka fadhiistay, waa la aqoonsaday, isagaa aqoonsaday. Annaga nooma sheegi karo been. Haddaadba ninkii la fadhiisatay oo aad la doodday oo warqaddii maxkamadda aad ka noqotay xadhigga ahayd, ilkahaaga tiri miyaanu ku niraanaa Xasanow? Nagata Xasan yaanu noolay riwaayadee. Xasan baa wixii oo dhan dhameeyey. Ninkaasina waa kaa ku noqday markuu wixiisii qaatay Kismaayo.
Waxay sheegeen mucaaradka haddii Abril la gaaro inay bilaabayaan Doorashada xildhibaanada ama aqalka sare.
Waxay yidhaahdeen 10-ka Abril baanu sheegi doonaa shirka meesha laysugu iman doono. Waa xaq.
Soomaalida inay kala sii kala daadatay soo ma muuqanayso?
Way sii, Xasan baa sii kala daadiyey.
Xalka muxuu ku leeyahay? Oday waa joog baa tahay.
Xalku wuxuu iila leeyahay, Xasan Shiikhow, tanaasul. Annagu iscasilku odhan maynee tanaasul. Haddaad tanaasuli weydo, wakhtiga iyo xaaladda iyo marxaladda iyo ayaamaha ayaa ku oggolaysiin inaad tanaasusho. Kolkaad jilicdo, kolkaa lagu ixtiraami waayo, kolka gaaladu madaxweyne kuu sheegan weydo, waxaas oo dhan baad u tanaasuli doontaa. Laakiin hadda weli madaxweynaad tahay, tanaasul.
Waqti haysataa. Waayahay, mucaaradka naftirkooda su'aalo la leeyahay, bedel ma hayana la leeyahay. Meesha waxay la tageen doorasho qof iyo cod ma rabna, bedelna ma hayaan, tii horena ma rabaana la leeyahay.
War uma hayno, war uma hayno. Waxu anigu horaan u sheegay, wuxuu waa isku nin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre waa hal nin, waa Rooble. Afkaar siyaasiya ma hayaan, mid hore ma hayaan, mid dambe ma hayaan. Nimanku kursigay rabaane, ninka kursigay kala soo degayaan. Ilaan isaguba siduu ku fuulay waa dogeyd. Hilib buu ku fuulay, awrqaloo buu ku fuulay, tollo ayay buu ku fuulay, shaydaan oo dhan buu ku fuulay, bel oo dhan buu ku fuulay. Tabta tabteedii bay weliba iyaga way kala xishoodeen inay ku sameeyaan. Hub buu ururiyey.
Kulankii tolnimada ay reerkiisa la kulmeen, Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo madaxweyne Sheekh Shariif ay la kulmeen, natiijadiisa isla sidii inay noqoto maxay dadka tusinaysaa?
Marna taagtiin, marna tabartiin.
Waaya, mucaaradka laftirkiisa
Haddaad tabar haysaan, igala soo dega meesha. Marna taagtiin, marna tabartiin. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble waa sababta keentay inuu yidhahdo Cabdiqaadir Cosoble saddex madaxweynaan samaynaya.
Waayahay, mucaaradka naftirkooda su'aala la weydiinaya, Farmaajo ka maqan golo oo samata bixin, mar ay isku magacaabeen, mar ay golo mustaqbal magacaabeen. Intaan hadda is aruursatay keliya mucaarad eh.
Farmaajo waa nimankii isugu tegey, dooshuu ka qoslayaa, waa hurdaa. Waa nimankii isugu tegey ee Xasan ka soo dhex baxay. Muxuu ka qabtaa? Waa sida.
Laakiin ururo kale iyo siyaasiyiin badanaa jira, adiga xataa xisaab.
Adiga iska daa, waxaa jira waxaan ku Farmaajo adigala hadashay. Farmaajo waa hurdaa, waana intii isugu tagtay inta hadda is haysataa ee lahayd Farmaajo soo bax. Farmaajo haddii naagu furay buu ilmo ka dhalayaa, dadkii lahaa weeye. Farmaajo ka teg, gurigiisuu hurdaa, xaa laga rabaa?
Kirdhido ka helaa mayaa is leedahay marka?
Wadahe, xaa laga rabaa? Wixii aniga isugu kay tagow dee waxaa ku soo heshiiya.
Waa yahay. Ugu dambeyn, waddanka abaaraa ka jirto, adduunkii dagaalaa ka qarxeen oo dhinac Bakistan iyo Afghanistan ay is haystaan, Carabtii waa ka horeyso, Iiraan iyo Bariga Dhexe horeyso, annagii Israa'iil oo u soo socoto Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xaaladda Soomaaliya maxaa ku qeexaysaa dadkase? Maxaa rajo oo ay yeelan karaan?
Abaarta Ilaahay haynaga jebiyo, iyadu ducay u baahan tahay. Bani aadankana waxaa looga baahan yahay wixii Ilaahay faray inay ku camal falaan, oo beenta iyo tuugada iska daayaan, oo dilka iyo dhiiggana daadinayaan iska daayaan. Kolkay wanaagga u leexdaan baa Ilaahay wanaag siinayaa. Soomaalidu waa dad xun, waxaana Ilaahay ku sallidayaa wax xun. Taasu waa tii Soomaalida. Tan caalamka ah dee caalamkaad kala mid tahay, meesha ka galaan ka gal.
Waayahay Cali, waxaa la ogyahay halga inaad gashay Carta, dabaq iska soo riday, identitygaa raadinaysay Imbagaati saasoo kale. Hadda waa mar dhow SSC Khaatumo iyo markii la dhisay Waqooyi Galbeed waa Waqooyi Bari waa baxday. Halgankii xagguu ku marayaa?
Anigu guul baan joogaayo, Cali Daacuun baa la yidhahdaa, qabiilkayguna waa Hinjiye. Wax intaa ka badanna ma rabo.
Laakiin matalaadii wixii aad raadinaysay?
Helay. Meel kalaan ka helay, meel kalaan ka sii helaya, waxbaan helayaa. Waka.